Kelmadda xigta waxaan siinayaa fadiilatu sheekh, 3 daqiiqo ugama badinaya culummada, fadiilatu Sheekh Axmed Dhaqane, oo taqaanaan sheikha mas-uulka ka ah oo iska leh markas Abi Cabdiraxmaan Assulami, sanadkaana lajnatu taxkiim ka mid ahaa Mandheera culummada, Sheekh Cabdirashiid iyo asaga iyo Sheekh Axmed Dhaqane oo wada garanaysaan reer section 3. Waa soo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Sheekh Axmed, soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، culummada soo dhowaada, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dhammaan soo dhowaada. Dhowr kelimo ama saddex qodob oo gaagaaban ayaan idiin soo gudbinaya hadduu Ilaahay yidhaahaa. Kolley markaska Allah barakeeya. Waad arkaysaan carruurta qaabka loo tarbiyeeyey ee qaabka loogu libisay iisa ay u ogyihiin waad arkaysaan. Macallimiinta iyo maamuliyiinta dhammaan Allah barakeeyo. Inaan ku dayanna ayaa loo baahan yahay. Qodobkayda ugu horeeya oon idiin soo gudbinaya wuxuu yahay ixtiraam. Dadka muslimiinta waxay isku leeyihiin mar kasta ixtiraam. Qofka Nabiga sal Allahu alayh wasalam xadiidkiisi wuxuu ahay: qofkii aan u naxariisanin midka yar naga mid ma aha, qof weyn aan ixtiraaminna naga mid ma aha. Waalidiinta ayaan marka hal qodobkaas ayaan u leeyahay, waa inay ixtiraam u muujiyaan macallimiinta, waa inay ixtiraamaan. Qowl ha noqoto, ficil ha noqoto, waa in ixtiraam la muujiyo. Waalidiintayna waalid ka mid hadda kahor wuxuu igu dhahay qiso la yaab leh. Wuxuu yidhi, haddii macallin macallimiinta ka mid ayaa u imaaday nin waalid ah, wuxuu ku dhahay: "Adeer, ardaydii hebel iyo hebel waxaan ku kari waayey Qur-aanka, ee waxa sababay bal ii sheeg." Nin waxaa weeye waalid ayuu ahaay oo oday ah. Marka wuxuu yidhi, waxaa keena arrintaasuu dhahay labada waalid, waalid ka mid ah haddii macallinka asxanta aad wax ka sheega, ilmahaas muraajacada ama cashirka mid ayaa ka fadhiisana lagu kari wayna. Haddii labada waalid isla xantaan oo kana waxba nooma bara ilmaha, haddii qowl un hadal ay wax ka sheegaan, ee ardayga waxaa dhacayso inaad ka istaaga muraajacada iyo cashirka labadaba lagu kari waaya ayaa dhacaysa. Maxaa yeele meesha waxaa ka baxday ixtiraamkii aad waalidka u hay macallimka ayaa meesha ka baxay. Marka waalidiin haddaan nahnay, aniga kow ka ah, ee aan ixtiraam badan inaan macallimiinta u muujinna ayaan isku dayna. Waad garanaysaan, odayaalka hore waxay dhihi jireen waxaa wax barta saddex qofkii laga hela ayaa wax barta: arday cod dheer oo codkiisa aad maqlaaya macallinka, iyo jidkii qofkii socda aad maqlaaya oo marka aad dhawaaqa codkiisa la maqlaaya, oo wixii qalad ah iyo wixii sax ah ood akhrina la kala maqlaayo, iyo habar qarqarisooye, habar qarqarisooye, yacni hooyo qarqarisooye. Maxaa laga wadaa? Macallinkii saad garan jirteen baadiyaa la joogay, waa la rafaadsanaay. Waxaa waaye macallinkii oo rafaadsan maanta qadada hoosta ka soo geli, casirka shaha u keen, subxi shaha u keen.
Waataa marka ixtiraamkaasaa jira. Waxaa marka iyo waali maxaa la jiri oday quur leh oo wax quura, bishii markay saa u dhammaato wax bixiya, ama waxaa weeye markay aad qur-aanka aad dhammeeya qaalintii geele, intii qaalin geel goortiba waa geele. Maxaa la jira magaaladana intii goyso maa la bixiyaa. Marka midda iigu xirta, macallimiinta aan ikhlaas muujina, waxa aan carruurta barayna ha naga ahaadeen ikhlaas, ha naga ahaadeen. Runtii waxaa la yaab leh macallimiin marka carruurta laga wado oo maxaa la jiri macallinow bal cunugan waa bedela oo kale la dhaha, waa ku habaara waalidka dhahayin ayaa la yaab leh. Waa ikhlaas xumo ayay keeni, looma baahna. Irsaaqadaada Ilaahay ahaayo, meesha waxaad u joogto waa dacwo, waa diin. Maxaa la jira kii kuu imaado waxbar, kii kuu taga kaa taga ha u hanqal taagin. Marka labadaas qodob ayaan kusoo koobi lahay, culimo badan ayaa dhiman. Hadalka inaan ku dheeray ma doonaya. Wa sala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.